Waan ogahay ma rumaysan doontid mucjisada nolosha dhabta ah ee bini'aadanka ka dhex dhici karto, bal sawiro nolosha hal qof ayaa si lama filaan ah uga badbaaday labadii qarax nukliyeer ee taariikhda ugu halista badnaa, isagoo arkay magaalooyin dhan oo burbursan, dad badan oo dhintay iyo nolol isbeddeshay. Kusoo dhawaada sheekada Tsutomu Yamaguchi, mucjiso dhab ah oo ku tusaysa adkaysiga, rajo iyo qiimaha nolosha dhabta ah ay leedahay. Dib kugu celiyo 6dii Agoosto 1945-tii, Hiroshima caasimadda ahayday. Tsutomu waxa uu ahaa injineer Jabanees oo ku shaqaysan jiray xirfadiisa. Subax balna keenbal taariikhduna ay tahay 6dii Agoosto 1945-tii, waxa uu u safray Hiroshima si uu u dhammaystiro shaqooyin muhiim u ahaa. Wax walba waxay ahaayeen kuwa caadi ah, wax walba waxay ahaayeen nolol qurux badan, ilaa uu dareemay gariir aad u xoog badan oo dhulka kasoo shubmaya. Waxyar kadib magaalada waxaa lagu soo tuuray bam nuclear ah, kii ugu horeeyay ee taariikhda adduunweynaha laga diiwaangeliyo, qarax aan horey loo arag, kaas oo burbur weyn abuuray. Markii uu ka soo baxay dhismihii uu ku sugnaa, Tsutomu wuxuu arkay burbur baaxad leh, dhismayaashii oo soo dumay, waddooyinkii oo qiiq iyo boodh ku dhufmay, iyo dad ku jiifa waddooyinka iyagoo dhaawacmay ama dhintay. Qalbigii Tsutomu wuxuu ahaa mid shoog qaaday, mid wareeray, laakiin jirkiisu waxa uu ka badbaaday dhaawacyo fudud, gubasho iyo xinjiro waxyaaba yooti ah mooye, intiisa kale caafimaadkiisa wuxuu ahaa mid okay. Noloshii ayaa isbedeshay, noloshii ayaa noqotay mid ka duwan tii lagu soo kacay subaxdii. Hal maalin gudaheeda ayaana waxa oo dhan ay isku bedeleen. Waxa uu arkay saaxiibadiisa qaar oo dhintay, qaar kalena dhaawacmay, laakiin maskaxdiisu waxay ahayd mid firfircoon, isagoo ku fikiraya: sidee ayaan mar kale u badbaadi karaa? Sidee ayaan arrintan yacni khayru caadiga ah rumaysan la'yahay? Wuxuu kaloo go'aan ku gaaray: sidee ayaan noloshan usii wada karaa? Sidee ayaan noloshan hadda ku jiro aan ugaga sii gudbi karaa? Waxa uu go'aansaday inuu u safro magaalada Nagasaki, halkaas oo shaqadiisa injineernimo ay ka socon lahayd. Socodkiisu wuxuu ahaa mid halis leh, wadooyin burbursan, dhagaxyo iyo dib ka kacay meel kasta, dad dhaawaca oo ku jiifa, iyo cunto iyo biyo yari oo aan la heli karin. Laakiin Tsutomu rajo ayuu la socday, wuxuuna ku qancay in haddii uu ka badbaaday maanta, maalin aanan ahaynin uu sii wadan doono noloshiisa iyo wax walba oo xirfadiisa iyo nolol maalmeedkiisa quseeya. Intii uu ku jiray safarka u dhexeeya Hiroshima iyo Nagasaki, Tsutomu waxa uu arkay burburka magaalada oo dhan, dad dhaawacmay, guryo dumay iyo waddooyin aan la mari karin. Cadaadiska maskaxeed iyo jidheed ayaa saameeyey, laakiin dulqaadka iyo rajooyinka ayaa ka caawiyey inuu horey usii socdo. Waxaa jiray halis joogto ah oo ka dhalatay qiiqa sunta ah, dab iyo dhagaxyo aad u soo burburay, kuwaas oo ka dhashay qaraxyadii maasha iyo fulkaanooyinkii ka dhacay. Waxa uu bartay inuu ka fogaado meelaha halista ah. Wuxuu adeegsaday xirfadiisa injineernimo si uu u ogaado waddooyinka ammaanka ah. Markasta uu hore usii socday, waxa uu xasuusan jiray saaxiibadiisa, qoyskiisa iyo kuwii ay noloshu ay kala geysay. Isaga oo la kulmaya baahi, cunto iyo biyo yari iyo xaalada caafimaad oo aad u liita, Tsutomu waxa uu bartay sida maskaxda bini'aadamka ay ugu adkaysan karto dhibaatooyinka muuqda. Meeshaasaan kuga celiyo: Tsutomu waxa uu bartay sida maskaxda bini'aadamku ay ugu adkaysan karto dhibaatooyinka muuqda, wuxuuna noqday tusaale nololeed oo muujinaya dulqaadka. Waxa uu sidoo kale ka caawiyey dadka dhaawacmay, isagoo adeegsanaya aqoontiisa iyo qalbigiisa geesinimada leh. Socodkiisu waxa uu noqday mid ka turjumaya halganka bani'aadanka ee nolol badbaadin, iyadoo mar kasta uu ku baraarugsanaa qiimaha nolosha dhabta ah iyo rajada uu u haayo iyo adkaysigiisa iyo wax kastoo asiga hadafkiisa uu ku gaari karo, ayaana ka dhigtay in ujeedkii uu lahaa iyo magaaladii Nagasaki uu gaaro, islamarkaana uu shaqadiisii uu kasii dhammaystirto. Bal inakeen Nagasaki 9-kii Agoosto 1945-tii. Markii uu gaaray magaalada, Tsutomu waxa uu bilaabay shaqadiisa injineernimo isagoo aanan ogeynin in 3 maalmood kadib magaalada lagu soo riday bamkii labaad ee nukliyeerka. Qaraxa labaad wuxuu abuuray burbur baaxad leh, dab iyo qiiq hawada ku faafay. Mar kale jirkiisa waa uu badbaaday marka laga reebo dhaawacyo yarooti ah, laakiin maskaxdiisa waxay ahayd mid aad u firfircoon oo isweydiinaysa: sidee ayaan mar labaad uga badbaaday? Dhakhaatiirta ayaa xaqiijisay inuusan keliya badbaadin, laakiin labadii qaraxba uu ahaa shaqsiga keliya ee ka badbaaday labadii qarax si fiyow. Noloshiisa waxay noqotay mucjiso dhab ah oo aan la rumaysan karin, taasoo noqotay mid adduunka ka sheekayso. Tsutomu waxa uu noqday astaanta geesiga, isagoo u muujinaya dadka kale in xitaa xaaladaha ugu halista badan ay qof bani aadanka ah uu ka badbaadi karo haddii uu leeyahay rajo, dulqaad, geesinimo iyo waxa uu la yaabay adduunka oo dhan. Waxa uuna noqday qof caalami ah oo international oo adduunku inta badan sidoo kale uu xasuusto. Kadib labadii qarax, Tsutomu waxa uu la kulmay dhaawacyo, cabsi iyo xasuusun aan la hilmaami karin. Waxa uu sii waday shaqadiisa injineernimo isagoo ku noolaa Nagasaki muddo dheer. Mar walba wuxuu xasuusan jiray dhimashadii iyo burburkii iyo dhibaatooyinkii ay saaxiibadiisa iyo dhibkii wax badan soo gaaray, laakiin waxa uu noqday qof adkaysi badan oo dhiirigelin u ah bulshada. Tsutomu waxa uu ka hadlay muhiimadda hubka nukliyeerka iyo sida khatarta ugu jirto nolosha bini'aadanka. Waxa uu noqday cod weyn oo nabadda iyo xasiloonida ku baaqa, isagoo sheekooyinkiisa u sheegay caruurta, ardayda, dadweynaha caalamka. Tusaaluu noqday in hal qof uu adeegsan karo sheekadiisa si uu dadka kale u baro qiimaha nabadda iyo adkaysiga. Tsutomu waxa uu noqday astaanta mucjisada. Waxa uu dadka baraa qiimaha nabadda iyo muhiimadda ka hortagga hubka nukliyerka. Sheekadiisu waxa ay ahayd mid digniin dhab ah oo ku saabsan awoodda hubka nukliyerka iyo sidii hal qof uu u noqon karo tusaale ka turjuma adkaysiga bini'aadanka. Mar aad maqasho sheekadiisa, waxaad dareemaysaa cabsi, rajo iyo xiiso isku dhafan. Waxaa la yaab leh sida uu noolaan karo isagoo mar labaad ka badbaaday qaraxyadii burburka abuuray, halka dad badani oo kale ay noloshooda ay ku waayeen. Dhanka kaleenta, yacni dhammaadka iyo gabagabadiisa, waxyaabo fara badan ayaan rabaa inaan ku xasuusiyo. Kadib markii uu ka badbaaday labadii qarax ee nuclearka iyo Hiroshima iyo Nagasaki, Tsutomu Yamaguchi waxa uu noqday mid ka mid ah dadka ugu weyn ee sheekooyinka mucjisada nolosha ku saabsan u gudbiya. Waxa uu dareemay in noloshiisu aanan caadiga ahayn aysan ahaynin wax uu keliya u noolaan karo naftiisa, balse ay tahay mas-uuliyad iyo fursad uu ku baro dadka kale qiimaha nabadda iyo halista hubka nuclearka. Tsutomu waxa uu bilaabay inuu ka hadlo khatarta hubka nuclearka iyo sida uu u sameeyo nolosha bini'aadamka. Waxa uu si cad u muujiyey hal qalad ama dagaal uu sababi karo burburka, dhimasho baaxad leh. Marka uusan la kulmo jiray arday, dhalinyaro iyo dad kale waaweyn warbaahinta, waxa uu sheegi jiray khibradiisa, isagoo tilmaamaya muuqaalka burburka magaalooyinka, sawirka dadka dhaawacmay iyo cabsi joogta oo ka dhalatay qaraxyada. Sheekadiisa waxay ahayd digniin dhab ah oo ka turjumaysa awoodda hubka nuclearka. Tsutomu waxa uu rabay in dadka la fahansiiyo in nolosha aysan weligeed ahayn mid la hubo, islamarkaana uu qof waliba uu qaato mas-uuliyadda ku saabsan ilaalinta nabadda. Waxa uu ka digay in dagaalada iyo hubka halista ay yihiin kuwa khatar gelin kara mustaqbalka jiilka soo socda. Intii uu noolaa, Tsutomu waxa uu la kulmay kumanaan dad ah oo ka kala yimid daafaha dunida. Waxa uu ka sheekeyn jiray burburka Hiroshima iyo Nagasaki iyo sida uu si lama filaan ah uga badbaaday. Sheekadiisu waxa ay dadka ku dhiirigelinaysaa inay qiimeeyaan nolol kasta, xitaa marka ay jiraan dhibaatooyin muuqda. Waxa uu tilmaami jiray adkaysiga, rajo, geesinimo inay yihiin furaha ama furayaasha badbaadada xaalad kasta. Aan kugu celiyay meesha. Waxa uu tilmaamay adkaysiga, rajo iyo geesinimadu inay tahay furaha guusha. Tsutomu waxa uu sidoo kale si cada u faahfaahin jiray ama uu aada uga hadlay saameynta caafimaad ee qaraxyada nukliyeerka. Waxa uu dadka baraa in qiiqa sunta shucaaca nukliyeerka iyo dhaawacyada joogtada ay yihiin khatar weyn oo u baahan in laga hortago. Waxa uu la socday daraasado caafimaad iyo cilmi baaris la sameeyey inuu dadku ugu muujiyo xaqiiqda adag ee ku saabsan nolosha kadib qarax Nukliyeerkii ahaa uu waagaas uu goobjoog u waxa uu la hadlay madaxda dowladda, ururada caalamiga iyo caruurta dugsiyada, isagoo ku boorinaya in nabaddu ay tahay mas-uuliyad qof walba ka saaran. Waxa uu rabay in sheekadiisa noqoto digniin taariikhi ah si aan loo iloobin khatarta hubka nukliyeerka iyo burburka uu sababi karo. Tsutomu waxa uu xitaa ka faaloodaa arrimaha siyaasadda iyo militariga, isagoo sheegaya in qof kastoo awood u leeyahay inuu qaato mas-uuliyad. Waxa uu ku adkaystay in siyaasiyiintu iyo hogaamiyaasha dunida ay ka fikiraan nolosha dadkooda, aynan ka fikirin tallaabooyin halis gelin kara dadka rayidka ah. Sheekadiisa ayaa sidoo kale dadka ka dhigtay inay fahmaan qiimaha waqtiga, nabadda iyo fursadaha la siiyo. Tsutomu waxa uu muujiyay in qofku uu ka faa'iideysan karo nolol kasta, xitaa marka uu mar kale wajaho dhibaatooyinka nolosha. Waxa uu baray in hal qof adkaysi leh uu saameyn weyn ku yeelan karo bulshada iyo jiilka mustaqbalka. Qof walba oo maqla sheekadiisa waxa uu dareemaa isku dhafka cabsi, rajo iyo xiiso. Dad badan ayaa la yaabay sida uu nolosha u noolaan karo mar labaad, isagoo mar labaad ka badbaaday burburkii abuuray qaraxii nukliyeerka ah. Waxaa la yaab leh in sheekadiisu ay noqotay tusaale nololeed oo la garanayo qiimaha nolol kasta, rajo iyo dulqaad, iyo sida qofka bini'aadamku uu u adkaan karo xaaladaha u halista badan. Tsutomu Yamaguchi waxa uu noqday qof ku dayasho mudan, cod dheer leh, oona sidoo kale aad u halis inta badan yacni ka sheekeeya, isagoo kugu baaqan nabadda iyo ka hortagga khatarta hubka nukliyeerka. Waxbarashadiisa iyo sheekadiisa waxa ay noqdeen astaan caalami ah oo ka turjumaysa awoodda adkaysiga bani aadamka iyo muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo nolosha. Marka laga soo tago Tsutomu, waxaan kusoo gabagabeynaynaa dhammaan qeybaha ugu muhiimsan ee sheekadiisa. Gunaanudka waa mucjiso dhab ah aan la rumaysan karin. Waa tusaale ka turjumaya adkaysiga bani aadamka, rajo iyo muhiimadda la xasuusto taariikhda. Waxa uu dadka barayaa in noloshu ay tahay hadiyad iyo in marka qaarkood oo ugu weyn aan saameyn karno ay tahay in aan sii wadno nolol iyo rajo, inkastoo dhibaatooyinka dunida ay aada u weyn yihiin. Marka aad maqasho sheekadiisa, waxaad la yaabi kartaa, cabsi aad u dareemi kartaa, balse ugu dambeyn waxaad ku dhiiran kartaa inaad nolol wanaagsan ku noolaato adigoon ka baqin halista ama caqabadaha soo food saara adduunka. Bal aan kuu soo gabagabeeyo labadii qarax ee nuclear ee uu ka badbaaday. Sheekadan dhabta ah waxaa dunida u sheegaysaa hal shay, yani dunida adduunyanaha waxay baraysaa sheekadiisii waxa awoodaan oo ka badbaaday qaraxyadan dhan. Waxay u sheegaysaa hal shay oo ah: noloshu waa hadiyad, adkaysiguna waa awood, rajooyinkuna waa furaha nolosha. Tani waa sheekada Tsutomu Yamaguchi, mucjisada bini aadamka oo ka turjumayso oo aan la iloobi karin. Saaxiib sare, walaasha qaaliga ah, waad ku mahadsan tahay daawashada sheekadan iyo qisadan aad ku qiimaha badan. Waadna ku mahadsan tahay. Haddii ay tahayna markaaga kugu horeysayna, ha iloobin.